Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socda qaybtiisii labaad. Haddaba intaana muuqaalkeena gudagelin, waxaan ku xasuusinaya qaybtii hore daadan soo daawan channelka dib u laabo oo soo daawa xalqadaasi si aad u fahamto qaybtaani. Sidoo kalena hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay oo waxaa ku soconaa wadada 300,000 ee saaxiibo. Sidoo kalena canshuurta iska baxo, muuqaalka like saar, Instagramkana iga soo follow garee. War badan ayaad ku daalin oo muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybtan waxaa ka bilaabanaysaa qaybtii horaalkii inoo joogtay. Islamarkaa ninkii Gaawa waxaan arki karnaa inuu aad u careysan yahay. Markana Shaaw meeshii kasoo kaxeeyey, isaga oo Leon meesha la isaga soo tagaya. Dabeedna wuxuu gudagalay Gaaw gaarigana inuu Shaaw uu kusoo qaado xaggii guriga ayuu la soo aaday. Intii halkaani socdeenna waxaan arkanaa Gaaw si cara leh inuu Shaaw ula hadlayo. Markiina wuxuu ku wargeliyey inuusan rabin inuu ku arko ninkii Leona, oo wuxuu taagan yahay gebiaanba isaga fogow. Halkan waxaan ka fahmaynaa labadooda isku soo noqoshadooda ama xiriirkoodii inay force gareynayaan, calashaan labada waalid in ay rabaan labadoodii inay isguursadaan. Dabeed labadooda intaysan kala tegin, Gaaw Shaaw wuxuu ku balamiyey habeen dambe labada cashi inay isugu imaadaan. Wuxuu taagan yahay dad ayaa la kulmaya, adiga inaa iraacdaa rajeyna. Iidan waa ay ka aqbashay. Isla markaana habeenkii cashadii ayaa la gaaray. Halkan waxaynu ku aragnaa Gaaw iyo Shaaw iyaga oo wada socda, waxaynu dhaqmayn sida lamaano oo kale. Ugu dambeyna goobtan ayay soo galeen. Waxba daalay qaadaaba in uu joogo ninkii Leon ahaa iyo madaxa isaga ka sareeyey. Islamarkaana waxay guda galeen halkaani intay ku wada cunteeyaan, sidoo kalena ay uga wada hadlaan arrimo shaqo. Kulanka inta socona, islamarkaana Gaaw qof walba wuxuu ku wargeliyey Shaaw inay gacalsidiisa ay tahay, mar dhowna ay isguursan rabaan. Balse Shaaw waxaan arkanaa hadalkaani inaysan ku faraxsaneen, jawigeedana uu qaldan yahay. Markiina Gaaw waxa uu bilaabay cuntadaani in uu soo saaro saxankeeda, oo si kalgaceel ayuu isugu dayayaa inuu waxa uu u siiyo. Leonna waa mid wax walba oo indhaha ka daawanaya. Shaawne markii waxay bilowday mushroomkani inay dhinac isaga leexjiso. Leonna waa uu fahmay, waxuu taagan yahay aad ayaan kaga helaa hablaha aanan cunin mushroomka. Idin iyadoo Gaaw ku qancinaysa, markii waxay guda gashay inay mushroomkii ee cunto, sidoo kalena Leon ayay ku xumeynaysaa. Kulankii cashadii ayaana soo dhammaaday. Gaaw iyo Shaawna waa ay soo raaceen, meesha isaga soo dhaaqeen iyaga oo xaafadooda soo kala aadaya. Maalinta xigtana Shaaw shaqadii markay timid, halkan waxay kula kuntay ninkii Leon ah, iyadoo uu sheegaysa iyada iyo Gaaw inuu xiriir uu ka dhexeeyo, oo waxay taagan tahay mar dhow waa isguursan rabnaa, adigana waxaa kuu wanaagsan inaan ii soo dhawaanin. Isagana hadalkan aad ayuu ula yaabay. Markiin meesha iskaga soo dhaaqday. Dhankan waxaan aragnaa maqaayadani iyada ay wada joogaan Fanga iyo Janga, waa ayna wada sheekaysanayeen. Intay halkaani joogeenna, Fang gacliyeedii hor ayaa halkaani kasoo muuqday, weliba isagoo gaclisidiisa cusub la socota. Waxayna arkeen Fang oo halkaani fadhida, xaggeeda ayayna soo aadeen oo waxay rabaanba inay ku daadacsanaan. Fangna markay aragtay jawigoodil ayaa ka qasmay, maadaama iyada wax gacliyaha aysan haysanin, gacliyaheedan uu xiriir uu samaystay. Isla markaana ninkii Janga waa uu fahmay. Markiina waxa uu bilaabay inuu yaro istaago xariifkan oo isbara. Wuxuu taagan yahay barasho wanaagsan, Fang gacliyaheedii ayaa ah, mardhown waa isguursan rabnaa. Fangna hadalkan markay maqashay aad ayay u naxday, indha ayaa kasoo haro, oo waxay isweydiinaysaaba Jang waxa uu sameynaya iyo waxa kale. Isagana waxayba ka tahayba gacliyaheeda kabuusitaan uu kabuusayo, sidoo kalena dareenka uu qabo ayuu ku dhex gudbisanayaa. Xariifkana saaxiibadiisii kama aysan helin wax halkaani ka socda. Markiina waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaqaaqaan. Dhan kale waxaan aragnay Shaaw iyadoo shaqadeeda ku jirta. Markii ninkii Gaaw ayaa soo wacay, wuxuuna sheegay inuu rabo inuu la kulmo, iidan waa ay ka aqbashay. Maqaayadda markay yimaadeen, waxaa badaha laga qaadayaa Gaaw hooyadiisi inay halkaani ay joogto. Waxayna guda galeen inay wada cunteeyaan. Intay wada cunteynayeen, waxaan arki karnaa arrimaha guurka inay ka wada hadlayaan. Sidoo kalena Gaaw hooyadiisii ay Shaaw ay ku force garaynayso sida uu dhaqsiyaha badan labadoodii guurkoodii in uu dhaco. Shaawna jawigeeda oo ka imaan cuntadii markay dhammaysteen meesha isaga soo dhaaqday. Guriga markay timidna waxaan aragnaa kaligeed iyadoo halkaan ku fikiraysaa. Waxayna isweydiinaysaa sababtay Gaaw u guursanayso iyo haddii ay guursato waxa ay kala kulmi doonto, calashaan inay farxadda ay ka helaysay in kale. Markiina waxay bilowday ninkii Gaaw ah inay soo wacdo, oo waxay rabtaa inay kala hadasho arrimaha guurkooda. Isagana waa uu fahamsan yahay. Markuu taleefonka uu ka qabtay, wuxuu ku wargeliyey inuu mashquulsan yahay, uusan la kulmi karin waqti xadarkan, oo wuxuu taagan yahay hoola ayaa ii yaala, hoolaas markaan soo dhammeeyo ayaan kulmaynaa. Oo wuxuu uu fahamsan yahay inay rabto Shaaw inay kala hadasho arrimaha guurkooda, weliba inuu siiyo waqti ay ku fikirto. Iyadana markii waxay fahamtay inuu been uu sheegayo, aad ayna kaga carootay habdhaqanadiisa. Markiina waxay ku wargelisay inaysan diyaar u ahayn guurkiisa, oo waxay taagan tahay ani adi gabaanba xiriirkeena waa inaan halkaan kusoo afjarnaa, dib dambena uma wada hadli doono, waxna mana dhex mari doono. Isagana arrinkan aad ayuu kaga carooday, koolkii ayuu ku jiray isagoo aanu u jawaabin. Dabeedna waxaana loo muujinaya Shaaw iyadoo hooleheedii shaqada ku guda jirta. Waxaan arkaynaa bogsiyadan inay wado aad ayay u culisiin, sidoo kale roob ayaa ku da'aya, wax daladna ma wadato, xaaladeedan aad ayay u xuntahay. Intay halkaan socotana bogsyadii ayaa ka daateen, roobkiina zaa'id ayuu u qooyay. Mana taqaana waxa ay samaysay, waxayna isku dayaysaa inay aruursato. Intay aruursanaysan markiiba ninka Leon ayaa halkaani kasoo muuqday, xaggeeda ayuuna usoo dhaqaaqay, wuxuuna bilaabay inuu yara caabiyo, sidoo kalena dowladda uu ku caabiyo meesha aynaysa kala soo dhaqaaqeen. Intay halkaan socdeen waxaan arkaan labadoodii inay aad isugu dhow yihiin. Ugu dambeynna goobtan ay yimaadeen iyagoo roob kaga dhumanaya. Waxaan arki karnaa inay rabaan inay wada hadlaan, balse aysan aqoonin waxa ay ku wada hadli lahaayeen. Meesha aynu kusoo kala tageen. Islamarkaana Shaawinta shaqadeedii ay wadatay, mar qora waxaa ka wareeshay Leon iyo gacanyarihiisa Lindsay gaarigoodii inuu shil uu galay, dhaawac xunna uu soo gaaray. Hadalkan markaa maqashan aad ayay u naxday. Markii meesha isaga soo carartay iyadoo soo aadaysa goobta uu shilka uu ka dhacay. Islamarkaana halkaa marka ay timid, wax calaamadaha iyo qof waa ay ka weysay, balse waxay aragtay gaariga isagoo zaa'id u burbursan. Markiina waxay bilowday ninkii Leon ahaa inay wacdo, isagana waa uu ka qabtay. Waxaan arkaynaa ambalanskan inuu ku dhex jiro. Markiina waxaa ka weydiisay xaaladiisa, isagana waxa uu sheegay inuu caafimaad uu qabo, wax dhibaatana aysan soo gaarin. Idan halkaa markaa maqashay aad ayay ugu farxday, waxayna damcday inay meesha isaga soo dhaaqdo, balse.
Sibixitaankeedii ninkii Leona telefonkii wuxuu ka dhex maqlay seerigii ambalaaska. Markiina gaariga ayuu kasoo degtay, xaggeedii ayuuna usoo carray, wuxuuna bilaabay laabtii inuu ka galo. Iyadana sidoo kale laabgalkiisii aad ayay ugu nafistay oo xoogo degnaan ayay ku dareemaysaa, balse ugu dambeyn waxay soo xasuustay in guur loo diyaarinayo, labaduna aysan habbooneen inay isu soo dhawaadaan. Markiina waa ay ka yar fuqday, waxayna bilowday meeshii inay isaga soo dhaaqdo. Sii bixitaankeedina Leon gacanteeda ayuu qabtay, wuxuuna damcay inuu la hadlo, balse waa uu kari waayey, meeshaana isaga soo dhaaqday. Isla markaana Leon halkan wuxuu go'aan ku gaaray inuu Shaw isaga fogaado, oo wuxuu taagan yahay inta iyada iga soo dhawaanayso uma soo dhawaan doono, calaashaan inta iga soo jeclaanayso aniga dareenkay waa qarsanaya uu taagan yahay. Isla markaana Shaw guriga markii dib uu soo laabatay, halkan waalidiinteeda ayay kula kulantay, wuxuuna ku wargelisay iyada iyo ninkii Gaaw ahaa inay kala hareen, wax xiriir iyo guri inuusan dhex mari doonin. Iyagoo hadalkan marka maqlayna aad ayay kaga caroodeen, weliba zaa'id ah. Isla markiina halkan waxaa kasoo muuqday Janga, calaashaan Shaw walaalkeedii, weliba isagoo saqraan dhow dhow ah, xaaladiisa aanan okay ahayn. Waalidiintanna caradii haysay ayaa kusii laba jibaarmatay, maadaama ay arkeen wiilkoodii oo dhow dhow ah oo saqraansan. Tanina waxay ka hor imaanaysaa dhaqankooda iyo culturekooda, maadaama qamriga aad ay u necab yihiin. Shaana markii waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo, weliba si caro leh. Waalidiintana waxay bilaabeen ninkii Janga ah inay caradooda kala dullacaan, oo waxay taagan yihiin guriga dib dambe uguma soo laaban doontid ilaa walaasha ah kusoo qanciso inay ninkii Gaaw ahaa ay guursato. Isagana markii walaashii ayuu kasoo dababaxay, maadaama uusan wax mira ah leenahay mawduucii loo soo dirmaanay, mawduuc kale ayuu walaashii kala hadlaya, oo wuxuu ku wargeliyay wax walba xaqa. Wuxuu taagan yahay waxbarashadeedii waxay ku salaysneed muddo 5 sano ah, balse dadaal iyo juhdi aa bixiyey waxa kusoo dhameeyey muddo 4 sano ah si aan kaga qayb galo una la dabaaldego saaxiibadaadii Fanga dhalashadeeda 30aad. Idan halkan markaa maqasha aad ay ugu jahwaratay, balse halkan waxay ka fahamtay something in ay jiraan, meesha ayna isaga soo dhaaqday. Dabeedna maalinta xigta shaqadeedii ayay soo aaday, isla markaana halkan saaxiibadeed ayay kula kulantay. Intay halkan ay wada socdeenna waxay ku wargelisay iyadii ninkii Gaaw ahaa inay kala hareen, guurkiisana gebi-aanba ay diiday, oo waxay taagan tahay wax dambe oo lagu qasbayo iyo arrimo dambe ani si ka wada hadlayna ma lahan. Aad ayaynu nijabsan tahay. Sidoo kale waxaan aragnay ninka Leona inuu halkan uu joogo, wax walba ay ku wada hadlayaan uu maqlayo. Isla markaana xafiiskiisa marka uu yimid, Fanga ayuu u wacay, wuxuuna ku wargeliyey maanta inay shaqada fasax ay ka tahay, oo wuxuu taagan yahay kana soo saaxiibadaadii u tag oo u qalbi qabooji, waqtina la qaado. Iyadana waa ay farxday. Markiina saaxiibadeed ayay soo aaday, iyadoo halkaana kula sheekaysanaysa, u qalbi qaboojinaysa, jawina kaalis arka ugu dhigaysa. Intay wada hadlayeen, isla markiina Shaw saaxiibadeeda waxay ku wargelisay walaalkeeda waxbarashadiisii inay ahayd 5 sano, 4 sano uu kusoo dhameeyey si iyada dhalashadeeda 30aad uu uga qayb galo. Idan halkaan marka maqashay waxay dib u xasuustay balankii ee ninkii Janga ah ee la gashay, calashaan dhalashadeeda 30aad inaysan keligeeda dabaaldegi doonin. Aad ayayna ula yaabtay, waxayna isweydiinaysaa wax halkaani ka socdo. Intaysan wax su-aala saaxiibadeeda weydiinna, markiina Shaw taleefankeeda ayaa soo dhacay, walaalkeed ayaana soo wacay, wuxuuna ku wargeliyay aabaheeda inuu aad u caraysan yahay, sidoo kalena uu aaday guriga saaxiibadeedii Fanga, calashaan inuu rabo in uu budeeyo. Idan markiiba go'aan ay qaadato oo saaxiibadeed ayay u sheegtay inaysan xaafadeeda aadi doonin. Islamarkaana Fang gurigeeda ayay soo aaday. Shaw aabeed ayaana u yimid isagoo bud wata, wuxuuna rabaa gabadhiisii inuu halkan uu ku canaanto, balse waa uu ka waayay. Waxaan arkaynaa Shaw iyadoo halkaani fadhida, aadna u niijabsan, maadaama aysan haysanin meel ay aado, oo guriga saaxiibadeeda aabeed ayaa aaday. Sidoo kalena gurigeedii waalidiinteedii ayay ugu soo carartay. Sidoo kalena xaaladeeda okay ma aan, xoogo xanuun ayay dareemaysaa. Mar qurana ninka Leona kordheer kaarka xaggeeda ayuu soo aaday, wuxuuna bilaabay inuu soo xambaaro welbisi qasab ah. Gaarigan ayuu soo saaray, meesha inuu isaga soo kaxeeyey. Sidoo kale waxaan arkaynaa ninkii Jang ahaa isagoo aabihii halkan uu ku canaananayo, wuxuuna ku wargeliyey gebi ahaanba inuu guriga isaga tago. Wuxuu taagan yahay walaashaa waa ii keeni weysay, oroda wejigaa iga qari. Isagana maadaama uu doorasho kale haysanin, meeshuu isaga soo dhaaqay, guri uu ku noolaadan ma haysto. Xaruntii uu tababarka artist uu ka bixinayay ayuu iska aaday. Maalinta xigtan waxaan arkaynaa ninkii Jang ah isagoo halkaani xisid artist ku bixinaya, xaaladiisana okay maan, maadaama xaalo dhan uu dhafray, meel uu seexdan uusan haysanin. Markiina saaxiibkii ayaa bilaabay inuu sawir uu ka qaado isagoo uu diraya Fang, iyadoo degdegiis ayna halkaani timid. Waxaana bilowday ninkii Jang ah inay meesha ka soo kaxayso. Sidoo kale waxaana loo muujinaya ninkii Leon ah isagoo gaarigiisa saaran, xagga iyo shaqada ayuuna soo aaday. Sidoo kale waxaan arkaynaa Shaawiyada xafiiskeeda ku jirto, aadna u baashaalaysa, wax ka qasan malaan, aad ayayna u faraxsan tahay maadaama guri cusub ay kireysatay. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Leona. Markay aragtana jebigii ayay bedelatay, shaqadeeda ayayna guda gashay. Isagana gudihi xafiiska ayuu soo galay, dhinaceeda ayuu soo fadhiistay, wuxuuna guda galay halkan inuu kula hadlo oo wuxuu taagan yahay xaaladeeda oo ka imaan abnormal ayaa dareemaya, jawiga oo kiisa maahan, kawaran haddii labadeena waqti aan wada qaadano? Idana waa ay ka aqbashay. Markiina waa ay soo raaceen, halkan ayay ku baashaalayaan, wiishkan ayay raacayaan, sidoo kalena waa kugu sheekaysanaya, jawigooda kaaliska arag waaye. Dhan kale waxaan ogaa Fanga iyadoo halkan ku daryeelayso ninkii Janga ahaa, weliba iyadoo zaa'id ugu taxadaraysa. Mar quran waxay ku wargelisay wixii waqtigan ka dambeeyay inuu gurigeeda uu joogi doono, calasha halkan uu ku noolaan doono. Isagana halkan markuu maqlay aad ayuu ugu farxay. Dhinaca mar kadibna waxaa halkan kasoo muuqday Shiyaa, gudihi ayayna soo gashay. Markay aragta labadoo halkan joogna aad ay ula yaabtay, waxay weydiisay wuxuu halkan walaalkeed uu ka qabanayo. Isagana waa mid iska dabaalinayo, calashaan maba rabo inuu kaga jawaabo. Isla markiina waxay ku wargelisay apartment cusub inay karaysatay, halkaasna ay Brita u guurayso. Iyagana waa ay ku farxeen. Maalinta xigna waxaan arkaynaa saddexdoodii iyagoo alaaboodii soo qaatay, calashaan apartmentiga cusub ee Shaw ay usoo guurayeen, oo alaabihii Shaw ayaa halkaasi loo soo wada raraya. Ugu dambeyna alaabihii markay erareen, gudihii ay soo galeen, waxay bilaabeen halkaani inay ku baashaalaan. Sidoo kale waxaan arkaynaa ninkii Leona isagoo halkaani fadhiya kuna shaqaysanaya. Mar qurana waxa uu maqlay dhawaaq uusan ka helin, aad ayuuna u dhibsanaya. Calashaan dhawaaqan wuxuu ka imaanayaa guriga dariskiisa, waxaana daalaya qaadayaa Shaw iyo saaxiibadeedii inay Halkan ay ku baashaalayaan, mana oga cidda deriska le ah inay Shaaw ee tahay. Markiina maamulihii ayuu ku dacweeyey. Shaaw iyo saaxiibadeedana siday u baashaalayeen waqti dambe ayaa la gaaray, halkan ay ku kala tageen. Maalintaasna Shaaw maamulihii ayaa u yimid, wuxuuna ku wargeliyey inuu deriska uu kasoo dacwooday oo waxaa la taagan yahay buuqa iyo sabaxanka zaa'idka ka dhaaf, dadka si fiican ha kaaga hurdaane. Iidana waa ay ka aqbashay. Intaysan xaroorane markiiba halkan waxaaba kasoo muuqday ninkii Leon ah. Labada markay is arkeen aad ay ula yaabeen, mid mid kalena indhaha ayuu taagayaa. Leonna niyadda wuxuu iska leeyahay hadda leeba kugu dhacataba haddii diris ay kula soo noqoto kuu soo dhawaatay. Shaawna kuma aysan farxin. Markii waxay dib ugu laabatay qolkeeda. Doodna Shaaw maadaama loo sheegay guriga buuqa iyo sabaxanka iyo baashaalka inay ka dhaafto, markiina maqaayadan ay soo aaday iyo saaxiibadeedna halkan ay bilaabeen inay waqtiga ku wada qaataan, ku baashaalaan, sidoo kalena cabitaan ay ku wada cabaan. Waxaan arki karnaa Shaaw intii halkan ay ku sugnayd xaddi badan oo qamriga inay isku daldashay, dhowdhowna ay naqatay. Saaxiibadeedna markii waxay bilaawday inay soo xambaarto gaarigana ay soo saarto xaggii gurigeedana ay usoo dirto. Ugu dambeyna Shaaw gurigii markii ay timid, waxaan arki karnaa qaybka baarkinka inay ku ciyaarayso sida ilmaha oo kale, jawigeedana okey ma ahan. Markiina waardiya ayaa u yimid, wuxuuna ku wargeliyey inay gurigeeda ay tagto. Wuxuu taagan yahay meeshaan ka xarow. Iidan maa mid war maqlaysa. Ugu dambeyn wuxuu ugu yeeray ninkii Leon ahaa, isagana waa uu u yimid, wuxuuna bilaabay inuu Shaaw halkan uu kasoo kaxeeyo, gurigiisana uu soo geliyo, sariirtiisana uu soo jiifiyo. Maalinta xigtana Shaaw waxaa soo wacay ninkii Gaawa, wuxuuna ka codsaday labada isbitaalka inay kuwada kulmaan, maadaama hooyadiisa qaliin lagu sameyn rabo ayna rabto inay la kulanto intaana qaliinka lagu sameyn. Iidan waa ka aqbashay. Halkan ayna bilowday Gaawa hooyadiisii inay kula kulanto, waxayna u wada sheekaysanayaan sidii labadooda xiriir inuu ka wada dhexeeyo oo kale. Islaantan waxay taagan tahay intaan qaliinka lagu sameyn waxaa rabaa labadiina arooskiina inaan arko. Iyagana waa ay ka aqbaleen, meesha ayna isaga soo dhaaqeen. Sidoo kale waxaan arki karnaa Jia iyada isku dayaysa ninkii Leona inay usoo dhawaato, isagana waa miskiin dhitiraya. Iyadana waxay damcday inay xaggiisa usoo dhaqaaqdo, balse lugtii ayaa u baxday, dhaawac ayaana soo gaaray. Tanina waxay keentay inuu soo kaxeeyo isbitaalkana uu keeno. Islamarkaana Jia howshii markii loo dhameeyey, labada waxay bilaabeen meeshii inay isaga soo dhaaqaan. Si bixitaankoodana waxay si lama filaan halkaan isugu arkeen Shao iyo Gao isla socda iyo Jia iyo Leon isla socda. Indhaha ayaan la wada taagay. Markii ninkii Gao Shao wuxuu ku wargeliyey inay israacaan, sawirada arooskooda inay iska soo qaadaan. Leon hadalkaa markuu maqlay xaaladiisa oo ka imaan. Sidoo kale Jia iyada fursadda ka faa'iidaysanaysa waxay Shao ku wargelisay iyada iyo Leon inuu xiriir uu ka dhexeeyo, calashaan inay dating ay sameynayaan. Leon hadalkaani waa uu kasii carooday. Markii wuxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo, weliba si carale ka muuqato. Isla markaana dibadii marka uu soo baxay, waxaan arkaynaa Shao iyo Gao iyagoo halkaan ku wada jira, sawirada arooskan laga wada qaadayo. Leon kor dheer ayuu ka eegayaa oo wuxuu karaasanayaa, dhibsanayaa labadooda siday aadka isugu dhow yihiin. Shaona waa ay dareentay, balse maa mid wax ka dhehaysa. Si carale ayuuna meesha isaga soo dhaaqay. Sidoo kale waxaanu arki karnaa Fanga iyada oo xoogo qandhe iyo madax xanuun dareemaysa. Jaangana markuu ogaaday waxa uu bilaabay inuu daryeelo, ka taxadaro, wax walba uu awoodi karayn inuu u sameeyo. Balse markii Fanga waxay garwaaqsatay Janga iyada in uu jecel yahay, balse iyada ma rabto inay aqbasho xiriirkiisa oo waxay u tixgelisaa sida walaalkeedoo kale in uu yahay, maadaama saaxiibadeed uu la dhashay aadna ugu yaryahay. Dhan kale waxaanu loo muujinayaa Shaaw iyo tiimkiisii kale iyagoo shirkadda ku wada sugan. Maamuluhiina wuxuu ku wargeliyey projectkoodii inuu guulaysto oo wuxuu taagan yahay dhammaantiina waa idinkugu hambalyeynaya guusha aa gaarteen. Sidoo kale wuxuu usoo bandhigay inay dalxiis ay aadaan oo wuxuu taagan yahay hotel ayaa idin qabtay, sidoo kale tikidhi free waa haysataan. Iyagana markay maqleen aad ay u farxeen. Markiina waxay bilaabeen inay isu diyaariyaan dalxiiskooda iyo sida jawi usoo wada qaadan lahaayeen. Sidoo kale waxaan arkaa Fanga iyadoo halkaana fadhiya. Iyada laftarkeeda waxaa lagu casuumay kulan ay ardayda isku fasalka ahaayeen isugu imaanayaan. Mana rabto inay halkaasi ay tagto, sababtoo waxaa imaanaya gacaliyaheedii hore iyo gacalisadiisa oo waxay ka cabsanaysaa in lagu daadacsado, maadaama iyada wax xiriir aysan lahayn. Jangan wuxuu ku dhiirigelinaya inay halkaasi aado. Ugu dambeyna waa ay ka aqbashay. Islamarkaana waxaan arkaynaa Shaaw iyo tiimkeedii inay soo gaareen hoteelkii ay ku dalxiisi lahaayeen. Qof walbana furaha qolkiisii ayaa farta laga saaray, qolkii ayuuna soo aaday. Sidoo kale Shaaw qolkeeda markay soo gashay, halkan waxay ku aragtay dareeskii loo diyaariyey, weliba waa mid kal iyo laab ah, waa ayna kusoo labisatay. Waxayna soo aaday goobtii ay ku wada cuntee lahaayeen. Islamarkaa halkaana ay timidna waxba dah laga qaadaya. Sidoo kale ninkii Leona in uu joogo islamidana Jia waa ay joogtaa oo ninkii Leon ayay ku daba jirtaa oo isgagaad ay ku haysaa. Sidoo kale waxaan aragnaa Faanka iyadoo joogta kulanka saaxiibada isugu yimaadeen, calashaan ardayda isku fasalka ay ahaayeen. Sidoo kale gacliyeedii gaclisiisa halkan ayay joogaan. Xabadaana waxay bilowday Shaaw inay ku daadacsato iyada oo kabaha la dulmaraysa. Faangana waa mid dhulka iska fiirinaysa, mataqaana waxa ay samayso. Markuna halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Janga ah isagoo si kali laaba u labisan, wuxuuna soo dhaqaaqay xagga iyo Fanga. Markiina waxa uu qof walba uu ku wargeliyey labadooda inuu xiriir uu ka dhexeeyo, calashaan inay isjeceliin. Idin aragtidiisii aad ay ugu farxday iyo sida uu kaga buusay gacliyaheedii hore ee gaclisadiisa. Sidoo kale sawirkan artiska ah in uu siiyo wuxuu taagan yahay sawirkan waa sawirkaagii, aniga ayaa gacanteedii ku sawira, weliba si kala gaceel leh. Fangana farxaddii ayaa ku laba jibaarmatay. Sidoo kale xabadaani maseer waaliya ayay dareemaysaa, dhulkii cirka ayaa kusoo yaraaday. Dhan kale aan u laabano tiimkintiisii kale, Shaaw iyo kooxdeedii halkan ayay ku baashaalayeen, jibi ku wada qaadanayaan, calaashaan game ayay ku wada ciyaareen. Islamarkaana Nikilisia ayaa istaagay. Qof walba wuxuu ku wargeliyey inay ciyaari doonaan game, cid walbana ee fursad u haysato inay qof wax ay weydiiso, su-aasha haddii looga jawaabi waayona qofkaasi qofka uu amro in uu dhunkanayo. Shaawna hadalkan markay maqashay waa ay yareeya xeexade, xoogo xoogo ayay dareemaysaa. Waxay isdhahdaba ninkii Leona fursadiisa waaye, haddii uu jaanis uu helana dadka hortooda ayuu kugu dhunkanaya. Markiina waxay bilowday telefon babene inay isku mashquuliso, miiska ayna isaga soo kacday iyadoo meesha isaga soo dhaaqaysa. Sidoo kale ninkii Leona waa uu fahmay inay isdabaalis ay wado. Markiina waxa uu bilaabay.
Inuu kasoo dababaxo. Halkan ayuu ugu yimid isagoo fursadiisa ka faa'iidaysanaya. Waxa uu bilaabay Shaw inuu si dareen leh ula hadlo, iyadana mirkeedii maba joogo. Ugu dambeyn waa uu usoo dhawaaday, halkan inuu bilaabay in uu ku dhunkado, oo wuxuu taagan yahay: "Dareenkayga maa mid aan celin karaayo. Waa ogahay inaa adigu jeceshahay, anigana aan ku jeclahay, balse aan la'nahay meel aan ka bilaawno." Habeenkiina waqti dambe waxaynu aragnaa Jaa iyadoo wadata dhar hot ah, waxayna soo aaday qolkii Leon oo waxay rabtaa waqti inay la qaadato. Qolkiisa markay timidna albaabka ay gudagashay inay gargaraacdo, balse ma jirto cid albaabka furaysa, maadaama Leon uu maqan yahay, Shawna waqti uu la qaadanayo. Idin albaabka siday u taagneed ayaa waagii ugu baryay. Waxaaba daal ay qaadayaaba Leon iyo Shaw xal inay waqti ku wada qaateen qolkii Shaw. Markiina xaggii qolkii Shaw ay soo aaday, waxayna gudagashay inay gargaraacdo. Shawna markay baqbaqa ay fiirisay, waxay aragtaba Jaa oo dibadda taagan, waxayna gudagashay ninkii Leon ah inay armaajadan ay ku qarayso, weliba iyadoo waqti qurux badan sii qaadanaysa. Ugu dambeynna Jaa ay albaabkii ka furtay, gudihii ayna soo gashay. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan, balse Jaa waxay tuhunsan tahay Leon inuu halkan uu joogo. Markiina waa ay nindheysay, waayna arki kari weyday, waxayna bilowday si cara leh meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Isla markii ay baxdana waxayna bilowday inay halkan ay kula hadasho, iyadoo uu sheegaysa inay diyaar u tahay xiriirkiisa, oo waxay taagan tahay: "Waa aqbale xiriirkaagi, balse shuruud, xiriirkeena qof ma ogaanayo, waa inuu secret oo noo ahaadaa." Isagana waa uu ka aqbalay. Sidoo kale waxaan aragnay ninkii Janga ah isagoo aad u faraxsan, halkaana boodboodaya, oo wuxuu dib u xasuusanayaa wixii xalay dhex maray isagii iyo Fang. Isla markaana Fang ayaa halkaana kasoo muuqatay, waxayna ku wargelisay ninkii Janga ah in la gaaray waqtigii uu bixi lahaa. Calaashaan waxay taagan tahay waqtigii ay joogi lahayd gurigani waa uu dhammaaday. Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina waxuu bilaabay boorsooyinkiisii, alaabihiisii inuu soo qaato, meeshuna isaga soo dhaaqo, isagoo halkaan ku macsalaameynayay Fang. Isagoo murugo ay ka muuqato ayuu bilaabay taxigan inuu soo qaato. Sidoo kale Fang talaajada ayay soo aaday. Markay furtan, halkan waxaaba ku jirba cuntooyin aad u tiro badan oo ninkii Janga ah uu u diyaariyey. Markay aragteen aad ayay ugu farxday, oo waxaba daal ay qaadaya cuntooyinkii isbuuc dhan ee cuni lahayd inuu usii diyaariyey, mid walbana magac uu ugu qoray. Waxayna fahamtay inuu jecel yahay, balse iyada ma aqbali karayso, sababtoo ah aad ayuu ugu yaryahay, sidoo kalena waa saaxiibadeedii walaalkeed. Sidoo kale Shaw iyo Leon fasaxoodii ayay soo dhamaysteen, shaqadooda ayay dib ugu soo laabteen. Waxaan arki karnaa Shaw inay si toosa usoo aaday ninkii Leon ah xafiiskiisa. Labada halkan ayay bilaabeen inay waqti ku wada qaataan, calaashaan jawigooda ajuur ay ugu dhigtaan. Dhan kale waxaan arkanaa ninkii Janga ah isagoo xaruntiisa ku sugan, halkan uu ku sawirayo sawirkii Fang, weliba si kale ilaaba isagoo ku faryaraysanaya. Mar qoran waxa uu maqlay dhawaaqa mootada, waxba daal ay qaadayaba halkani inay Fang ay soo gaartay. Markiina waxa uu gudagalay inuu wax uu kala qarqariyo. Nasiib xumane dab ayaa halkani ka kacay. Dabkani waxa uu bilaabay in uu gaaro sawirkii uu sawirayay, aad ayuuna u gubanayaa. Jangana wuxuu isku dayayaa inuu sawirkaana u badbaadiyo, maadaama waqti iyo juhdi uu ka galay. Markiina Fang ayaa kasoo muuqatay, waxayna bilaawday ninkii Janga ah inay celceliso. Isagana wuxuu isku dayayaa inuu dabkani uu yara damiyo, oo xanuun waxaaba ku haayaba sawirka gaclisidiisa oo halkaana ku gubanaya. Ugu dambeynna Fanga waxay ku guulaysatay ninkii Janga inay yara xejiso. Jangana waxuu bilaabay inuu iska ilmeeyo. Fangana waxay halkan ka ogaatay Janga si xad dhaafa inuu u jecel yahay. Markiina waxay bilaawday xaggiisa inay usoo dhaaqdo, halkaana ay ku dhunkato. Labadan jabi yar ayay galeen. Markiina waxay isu soo raaceen xaggii iyo guriga. Waxaan arki karnaa jabigooda kaaliska arag inuu yahay, halkaana ay ku baashaalayaan, zaa'idna ay isugu soo dhawaayeen, islamarkaana iyagoo raba jabi nooc kale in ay galaan. Markiiba halkaan waxaa kasoo muuqatay Shiyaaw, waxayna aragtay labadooda isdhunkaraba, iyaguna waa ay kala boodeen. Markiina iyadoo aad u caraysan ayay bilowday inay meesha isaga soo dhaaqdo, iyaguna waa ay kasoo dababaxeen. Waxay isku dayayaan inay waxay u sharxaan calaashaan labadoodii inay xiriir ay leeyihiin. Iyadana waxay taagan tahay: "Xiriirkiina iga qarsanaysaan maano, saana saaxiibo ku nahay, ay isugu dhownahay." Markiina iyadoo caraysan ay meesha isaga soo dhaaqday, iyagana guriga ay dib ugu soo laabteen iyaga oo hoolahoodii sii wataa. Sidoo kale waxaan arki karnaa Shaaw iyo Leon iyaga oo xafiiska jooga, calaashaan iyaga oo shir ku jira. Islamarkaana shirkadii waxaaba yimido Shaaw aabeed, oo gabadhiisa ayuu xoogaa cuntaha usoo qaaday, maadaama ay shir ay ku jirtana uusan la kulmi kareenna. Xafiiskeeda ayuu soo aaday, halkan ayuuna soo fadhiistay, gabadhiisa ayuuna ku sugayaa. Balse markuu aad u daahsaday, cuntada ayuu meesha u saaray, meesha ayuuna isaga soo dhaaqay. Islamarkaana Shaaw shirka markuu usoo dhammaaday, halkan waxay ku aragtay xoogaa cuntaa, waxayna fahamtay cuntadaani inay hooyadeed ee u keentay. Markiina waa ay wacday iyadoo hooyada u mahad celinaysa, balse hooyada waxay ku wargelisay cuntadaas aabeed inuu u keenay. Shaawna hadalkan markay maqashay aad ay ugu farxday. Waxaan lagu wargeliyey cashada caawa guriga inay tahay ee timaado, iidan waa ay ka aqbashay. Islamarkaana Shaaw iyo Leon waa ay soo raaceen oo xaggii guriga ayay soo aadeen, maadaama labada cashi lagu belamiyey. Halkaa markay yimaadeenna, Shaaw aabeed iyo hooyadeed aragtidii koowaadba ninkii Leona waa ay ku qanceen, waxayna bilaabeen si wada jira halkan inay uga wada cunteeyeen. Intay wada cunteynayeenna, Shaaw aabeed ninkii Leona wuxuu ku wargeliyey wixii waqtigan ka dambeeyey inuu qoyska uu ka tirsan yahay, oo wuxuu taagan yahay: "Banaanka managa jirtid, anaga ayaa naga tirsan tahay." Leona hadalkan markuu maqlay aad ayuu ugu farxay. Sidoo kale Janga isagoo fursadan ka faa'iidaysanaya, waalidiintiisa wuxuu uu sheegay isagii Fanga inay isjecel yihiin, calaashan inay xiriir ay leeyihiin, ay rabaan inay isguursaan. Sidoo kalena farxadii qoyska ayaa sii laba jibaarmatay. Islamarkaana Shaaw iyo Leon waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaqaaqaan, iyagoo guryahooda soo kala aadaya. Islamarkaana Shaaw apartmentiga ee degneed markay ay timid, gudahana ay soo gashay, mar qura fariin ayaa usoo dhacday, oo ninkii Leon ayaa fariin usoo diray, oo wuxuu ku wargeliyey si degdega inay u timaado baarka. Calashaan baarkii labadoodii ay ku wada kulmeen, iidan waa ay ka aqbashay. Xaggii baarka ayna soo aaday. Gudihii markay soo gasheen, halkaana qofna waa ay ka weysay, maadaama meeshoo idil gudcur ee tahay, waa ayna yaaban tahay. Mar Nalalka ayaa dib usoo laabtay. Waxba daa laga qaaday meeshaani si kale laaba design gareeyey loona sharxay. Sidoo kalena Leon saaxiibadiisii ayaa halkani jooga. Ninkii Leona waxau bilaabay Shaw xaggeeda inuu usoo dhaaqo, u jilba jabsado, faraantigana ula soo baxo. Wuxuuna usoo bandhigtay guur oo wuxuu taagan yahay qofay waa ku doodoonaya, guurkeyga diyaar muu tahay? Idan kula adigoo i doodoonaya, anna ku doodoonaya, haddaa i doodoonaysa miyaa ku diidi kalaa? Markiina guurkii ayay ka aqbashay. Labadana halkan ay ku aqal galeen, jawigoodana ajuura waaye. Sanado yar kadibna ugu dambeyn Shaw ur ayay qaaday, cunug yar oo qurux badan ayayna u dhashay. Ha i weydiinin goortuu caloosha uu gale lana dhalay. Ugu dambeyn seasonkeena wuxuu ku dhamaanaya muuqaal qurux badan. Waxayna balanaa seasonkeena xiga. Intaad muuqaalka bixin, canshuurska bixin, muuqaalka like saar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Waxayna balanaa seasonkeena xiga. Saasi nabadgelyo, bye bye, isma dhaafno.